Garaada kushaagii holaca iyo dabka ka shiday magaalada Laascaanood oo waxa weeye saddex garaab u kala jabay ama saddex degal u kala fadhiya, bal hadda warkooda waa qaadaa dhigaynaa. Sida oo kale shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo berritoole loo cumaamadi doono guddoomiyaha, waxa weeyaan iyadana waa saadaalinaynaa ninka kusoo bixi doona. Ee muuqaalka sii sheergaray, pagekayga Facebook follow soo dhe, sidoo kale kanaalkayga YouTube subscribe dhe, 20,000 iyo dheeraad buu maraya. Meesha iyo waxa weeyaan like-tana iskaga botori. Waayahay, aynu ku bilowno garaadadii holaca ka shiday halka iyo magaalada Laascaanood oo saddex garab u kala fadhiya. Qolo waxay ayidsan tahay ama raacsan tahay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, qolo kalena waxay ayidsan tahay maamul goboleedka taagta daran ee waxa weeyaan halkan ka talisay Puntland iyo Master Deni. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta garab saddexaad oo isaguna weli sii aaminsan waxa la yidhaahdo Khaatumo SSC oo halkaa gooni isu taagta. Bal hadda aynu ku bilowna ee ninkii mastargala dagaalka ahaa waa kii dhaleecayn fara badan u soo jeediyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xalina waa kuwii waraaqda raaligelinta bixiyey, waxaana waraaqda ka dambeeyey kooxda waxa weeyaan u janjeedha dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee doonaysa in guddoomiye loogu soo magacaabo gobolka Sool. Waana waxa weeyaan inay Garaad Soofe iyo qolo waxa weeyaan caga ku raacda. Waxaa jira oo kale inay Garaad Ismaaciil oo isaguna weli sii haysta nidaamkii hore iyo wixii loogu sacabtumay ama hirkii iyo laacii loo dhigay ahaa in wax Khaatumo SSC la yidhaahdo la samaynayo oo maamul goboleeda. Weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu isagu maamul goboleed halkan ka dhiso, waxaanu ka biyadiidsan yahay xaajada ah in Puntland lagu daro. Weliba xataa aada ugama xuma in waxa weeyaan uu hoos tago, maxaa dhahdaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxoogaa wuxuu maankiisu raacsan yahay uu doonayaa inuu isagu halkan ka dhiso maamul goboleed, welina wuxuu sii ayidsan yahay wixii markii hore loogu durbaantumay. Waxa kale oo jira ninka la yidhaahdo gala dagaalka oo ay iska baal dagaalamayaan ninka la yidhaahdo Deni oo aad ay isu hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu taliyo. Ninkaasi wuxuu doonayaa gobolka Sool iyo weliba Sanaag Bari inuu ku daro waxa weeyaan halka iyo Puntland, maamul goboleedka yara taagta daran inuu xaggeeda raaciyo. Ee taasina wax suurtagelaysa ma aha. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxa weeyaan beesha Jaamac Siyaad guutooyinkoodii ciidanka ahaa waa laga jaray dhaqaalihii iyo mushaharkii yaraa la siin jiray. Sidoo kale waxaa la gooyey dhaawaca halkan ku dhaawacma dawooyinkii laga bixin jiray, lagaga bixin jiray halka iyo dhakhtarka Garoowe, baabuurtii loo soo diri jiray ambalaasyada ahayd iyo weliba cuntadii ay cuni jireen, ay quudan jireen dhaawaca yaalla halka iyo magaalada Garoowe. Maxaa haddaba looga jaray? Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxa weeyaan Deni afkaarihiisa wata ayaa wuxuu u soo jeediyey garaadada kale iyo waxa weeyaan dhalinyarada faraha badan ee halkan ka dagaalamaysaba in lagu daro gobolka Sool Puntland. Iyaguna way ka biyo diideen. Haddaba ila socotaan, iyaguna way ka biyo diideen dhalinyaradii waxa weeyaan faraha badnayd ee jamaahiirta la baxay iyo sidoo kale garaadada oo laba qaybooda ay qaybino doonayso waxa weeyaan guddoomiye loo soo magacaabo gobolka Sool, qolada kalena ay doonaysay inay maamul goboleed ka dhisaan halka iyo Laascaanood. Labaduba way ka biyo diideen inay Puntland ku biiraan. Sidaasoo ay tahay, Deni wuu ka jaray dhaqaalihii uu ku bixin jiray dadka dhaawaca ah, haddii ay cunto tahay iyo haddii ay dhaqaale dawo tahayba. Waayahay, waxaana caawa u kala fadhiyaan saddex garab oo midba midka kale waxa weeyaan hayo. Sidoo kale dhalinyaradii jamaahiirta la baxday oo iyaduna aada uga soo horjeestay warqadii xalay toole ay soo saareen garaadadu ee ay ku magacaabeen inay u dhammaystiran yihiin, umase dhammayne. Waxaa jira dhalinyaradii faraha badnayd way ka soo horjeesatay muddo fara badanna waxaa lagu quraamayey waxa weeyaan in halgankooda ay caqabad ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo weliba sida oo kale dowladda Jabuuti oo meel ay u soo maraanba aan garan lahay oo ay lahaayeen hubkay soo siisa Somaliland. Sidoo kale dagaalka Laascaanood ayay qayb weyn ka tahay, weliba hadeerna waxay ku soo dareen Etoobiya. Markaa dad iska jahwareersan uga dheh halkaan kaga imaada qodobka. Bal hadda berritoole waxaa la cumaamadayaa shir guddoonkii golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ku tartamaya laba nin oo kasoo kala jeeda darafyada, darafka galbeed iyo darafka bari. Waayahay, darafka galbeed waxaa u ciyaaraya Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Faratoon oo kasoo jeeda isaguna daanta bari oo ah ciyaarto u ciyaaraya xagga iyo gobolka Sool ayaa kula loolamaya. Haddaba labadaa ayaa ku guuleysan kara shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Anigu waxaan qabaa inuu Faratoon ku guuleysan doono berritoole shir guddoonka golaha wakiilada. Laba sababoodna waan soo qaadanaya. Kow.
Mid waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ah Cali Xaamud Jibriil, xataa aanisi ma casilin oo wuxuu haystaa weli booskii guddoomiye ku-xigeennimo. Sababta uu isu casili waayena waxaan u arkay inay tahay inaanu haysan aqlabiyadda waxa weeyaan xildhibaanada golaha wakiilada, sidaasoo ay tahay uu ku ilaashanayo boosishankiisa guddoomiye ku-xigeen oo weli aanay u cuntamin waxa weeyaan inuu iska casilo guddoomiye ku-xigeenka. Sababta labaad ee aan ugu malayn karo inuu soo baxi karo Faratoon waxa weeye ururka Kaah oo dhisaya Faratoon, sidoo kale Kulmiye oo dhisaya, iyo weliba UCID oo sheegay inay yara dhisi doonaan Faratoon. Saddexdaasoo iska kaashaday xildhibaanadoodu, haddii ay halkaa u saaran yihiin ninka layaa Faratoon, deg deg wuxuu ugu soo baxayaa.